Magaalada Baydhabo weli qallaase xooggan baa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal aad mataan loogu hubto. Qaar ka mid a ciidankii Lafta Gareen ka saaray magaalada Baydhabo yaa markay magaalada ka saareen kadib waxay xasuusteen, ogaadeen oo dhibaato mataana magaalada ka geysanaya. Saa daraadeed marka ciidamo badan oo Buurhakaba iyo meelo badan ku sugnaa yaa isdhiibay, waxayna isku dhiibeen ciidankii mataqaanay maamulka Koonfur Galbeed ee hore ee Lafta Gareen. Waa kuwan iyagoo arrintan ka hadlay, hal mar ila daawo.
Taliyahana Xasan Hirkay, soo dhaweynta quruxda badan, saraakiisha ciidanka iyo saraakiil higeenada iyo dableyda intibantaan idhoaytiyad ciidanka mahadnagaan. Inta walibaan deernay ana safarkan ku horay Bura Kabi ku koy kolba dadkii maqaamkay iyo muuqay kasaayan Bura Kabi ku sugnaay. Hadafkan intaan deeri oo habeen midoohan hangube an anton koy kan haya mar horba inoona koy fadaay in suurta galwaayte amanta Ilaahay in suurta galay hamin horaad hayte saasaan ton koy mayn koy Salbalaar tu horente lankabi dhiig raaweegna makajar dhiig digale mirafna makajar walaan walla kaama sokormenamiyo $200 nyaanyow oo madaweyne jaba maanta jay dhammaaday daraadka dambeey maalin Ilaahay geli ba walaalnyoga weerar Al-Shabaaba duurka ka jaran weerar dadka laa hor tabsadow walaalayaalo yooda kuwaantow sideeba dhulkan unen dhalane reer Koonfur Galbeedana meeliliskaasana Koonfur Galbeed caasimadii waan degmi meelara magaaladii gobolkan kuwiinayo Baydhow. Baydhow sisin ogdin una ka dhalani waana luuqada una ka hadalaano laga ka hadale hoob unan tukutabna nooburentan rooranan intan bahaanan lan korkukoy Dhuusmarabi adaadi aadan yabalkukoy inoo mayleray magaaladan oo amnije galgalgiri ma ogolaadan. Maanta fareenka faray nimanko reer awka eh, ilma adeerada eh, reer Eelay miliibaniyaasha laka liibanoo nagateen maysin sheegay iska talada semberba mayleray lanko siyaasigo lanko jaabje walanka shibalayn fiiriden dalkan isin siin baahanya badbaadi siin ku fade kow haddii leer Soomaali dhahdiye dadka kow magaajo laagaado isugu Soomaali ayunoo seeta lankaba maygaadalo eelaydi kiley adigi magaagaas wedid haddii hadatan mayleeray halgenkan usub kii hor hoobka kadi kan usub oo Salbilaartu adag hoolga oo ka qeyb galo ayte waa nasiib daro meelin kuumayte lulug may baagan jeediyey dhammaan reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle meelba kusugunya inayo kuwaantuwan walaan oo beentan oo Al-Shabaab dadkaasay nagaden Al-Shabaab ka darame wal jarame lankohob ad fikradtiida ad diid oo ad aaminsantu sakdeydu korkoy Al-Shabaab weeraasamay maabii dareereenba weelan walayo Al-Shabaabna ma ciidankun ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed lahay oo hatan dalkan dhaladeen kulli jahduunti onta gudoon dhulkan ku duun lama berkal la kasheeni me walayo inis barbagaan inis tustan wal been iyo nay mabda'i wal diinkala aaminsan doojo i beento aysan ka dareernay reer Eelay gaar ahaan ka baage. Walaalayaalow, baryey walaalka hoob walla geebsata fadaas, baryey walaalka hoob mayleraayosu walla aanta fadaas, beri walaalka hoob aragday dhibje iyo dhibka toonagada fadaas lanki hariin yeeraasanaata hariin meento hariin eraasan hariin mee hariin hiligii hore aytay madaweyne inta kaay hariin ahaay hariin ahaay nimankaas wala jarmee sagaali siyada lakurooganta Degeli Mirif lakuroog mas-uuliyad inunoo saaran lanki bariyey reer Koonfur Galbeed idkan idii oonaytay bariyey wadanku hogaamiye lahayti adiib goobjoogka nagadaasa Ilaahay og Ilaahay ka aalame laakiin maysiinka digay mar welba reer Koonfur Galbeed askarta gaar ahaan walaalayaalow un mafadaana dhibkin hebelaa dhamadi laguna kasaar mafadan hebelna neer nimanka oo laaqaladay bay dhowlisheeni haanu saraakiilu mahaatiriye leete haanu siday leete hoobneer yada ku faran laakiin hebel hoobna neer ciidanka nahaan mafadaana dhibkin dhibaatadii mafadaana may siin sheegay waana siinka digay kuwaantow walaan ilaa sin horkaasinay dhulkin isin dhalatan dadku walaanyogi walla gaba ilaa sin hortabsanay.
Okay, haddii inta aan ka soo tagno, waayadanba habeen allaale iyo habeenkii soo galaba magaalada Baydhabo dagaal baa ka dhaca. Waxaana ugu wacan dee sababta Meeshaas inaysan nabad noqon waa lagu talagalay. Annaga in badan baan ka digaynay markii weerarka lasoo qaaday. Waxyaalaha idiin sheegay waxaa ka mid ahaa madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodi doono inuu mataqaanaa Galmudug inuu weeraro, laakiin Baydhabo inuu weeraro way u fududahay. Maxaa Baydhabo jawaasiis badan buu ku leeyahay oo u hogaaminayo oo hor socdo, calool shaqaystayaal fara badan mataqaana ayuu helayaa oo dadkooda in la baabi'iyo doonayo, laakiin Galmudug ma helayo oo way ka diidayaan. Wayna dhacdayna, wayna dhacday oo taariikhda mataqaana waan aragna. Wixii aan sheegaynay marka sooma soo bixin, wixii aan sheegaynay sooma soo bixin. Xasan wuxuu isku dayay inuu weeraro Qorqor, markiiba wax allaali wixii Habar Gidir meesha joogay hubkooday qaateen, carar waa kaa soo dhowaa la yidhi. Marka unukaala markaad ka leedahay Hirshabelle, tanna annagaa iskale baa lagu yidhi. Oday dib u istaagay marka. Laakiin markii Baydhabo ay tahay way fududahay. Raxaweyn waxay noqdeen ilka doofar la sahansay, iyaga waa la isku adeegsan. Markaad taa Baydhabo inaad qabsato ma waayeysid afar Raxaweyn ah oo ciidanku siisa oo aad ku weerarto, si fudud baad ku helaysaa. Isla markaasna waad la wareegi, saa doontaad mataqaana ka samayn. Hadda maantay soo kaceen, maantay soo miirsadeen, maantay kuleeyihiin dhulkaannagii waa la haystaa, dib baan isku difaacaynaa. Shalay markaan lahayn war ka jooga, war yaa laydin qabsan, war dhibaatadan joojiya, war Xasan Maxamuud waa tegey, war muddo yar baa u dhiman, waxay arkayeen iyaga Lafta Gareen. Hadda daraad habeen hore waxaa dhacday duqayn, dad shacab ah oo beeraley ah oo 50 kor u gaarayo yaa dhulka la dhigay. Markaasaa meydkooda mataqaana si wada jir ah xalwadareed yaa loo sameeyey. Cid isweydiin iyo cid ka hadli mataqaana malaha. Hadday maanta ka dhici lahayd dhulka kale ee Soomaalida ay degto, qaylida iyo buuq intaa ka badan lahaa. Marka ma aqaan beeshan waxa dhiigga ka qaaday, waxa ka dhigay inay jawaasiis noqdaan, iyaga isjaajuusaan, waxa iyaga isku neceb yihiin oo ay dadka kale u jecel yihiin. Aadan Madoobe inuu helayo horaa idinku sheegay, waad ogeydeen. Xalina waa kii intay isku tageen kuwii axsaabta lagu sheegay maarna soo dhodhoobay, ay dhaheen annaga madaxweynahana waxaa weeye Aadan Madoobe, isagaa mataqaanayaan siinay, waa dad lasoo dirsaday yaa ahay marka horeba. Marka meesha waxaa lagu wanjalayay uun Shariif Xasan oo heshiis beenan lala galay yaa looga baxay meeshiina mataqana waa ku dhacay, doorashadii wuu helay, waa laga dabagedistay. Kuwii kale u hoynan lahaana marka hore waa la watay. Yaa soo baxay marka? Dee nin dooran doorta Aadan Madoobe yaa soo baxay. Aadan Madoobe hore ugu ballan qaaday, wuxuu yihi aniga haddaan soo bixi waayo Xasanow mucaarad baan kugu noqon, lugahan ku qabsan, wax kala soconay mataqaanaa malaha. Marka odayg waa ku khasbanaaday marka inuu soo saaro asaga, waddo kale oo u furan ma jirto aan taa ka ahayn, waddo kale u furan taas wey. Marka xaaladdaas akiran baa mataqaana yaa taagan magaalada Baydhabo. Mar kasta waxay hoy u tahay, waxay marti gelinaysaa colaadda hadda aan kasoo sheekeynaynay, oo habeenkii marka gabalka dhaco way bilaabaan xabadda, jabhadaha soo gelayo, qabtaas laga gelin, waagi bari waa la bixi. Maalin markii dhimanaya nimanka saraakiisha, habeenkii magaala waa lasoo galay, habeenkii dhaxmad way socotay. Subaxii intay kala lahayn bay aan ka daba tagna nimankan habeenka soo weeraray magaalada, aan soo afjarno. Iyaga waa lasoo cuna, iyagii yaa lasoo cuna. Ciidan dambo hadda marka baxayo oo magaalo ka baxay mataqaanaa malaha. Waxay go'aan ku gaareen in magaalada gudaheedii inay ku diriraan bis, aysan madax kor u qaadeenba. Marka xaaladdaas ee adag ee qallafsan yaa mataqaana yaa taagan. Kolley halkay ku dambeysay, meesha ku dambeysana waan arki doonaa. Muuqaalka wadaaga saaxiibadii.